Jacayliga fanbadiyey fallisigu abuurto, markuu igu fogaadoon filaanahayay hawshay faylaha igoyse.
Isaga ayaa samaysta midhaha, misena luuq macaan ku qaada. Uma baahna muusig oo laxanka xataa isaga ayaa la yimaada. Heesaha keliya maahane, dhammaan qaybaha kala duwan ee maasooyinku waa isugu mid oo cidna marti ugama aha. Fannaan ma aha, balse murtida ka timaada maankiisa isaga ayaa si macaan ugu heesa.
Ileen dumar fidma kama dhammaato, qowl fariista malaahe, intay fulisay filinkay lahaydiyo, intay fulisay hawshay fadhi weyn salkeedii, qosool figix la leedahay.
Shacabka ku taxan dhagaha ayay u raariciyaan si ay ugu kobsadaan ereyada macaan ee xambaarsan miisaanka iyo murtida. Maasooyinka uu curiyo hal dhinac uma badna ee waa dheelitiran yihiin.
Unkadkuna ka soo go'o uunku seexan waayo, soo yaantay fiintiis, soonihii dhulkeennana siman tahay xareedo, diiqalyadu sunsumayse.
Cabdulaahi Maxamed Guure waa wiil dhallinyaro ah, misena hal abuur ah. Waxa uu ku nool yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhammaan maasooyinka Soomaalidu waa isugu mid oo mid kasta meesheeda ayuu qotonshaa, isagoo ku qaadaya luuqdeeda gaarka iyo codkiisa macaan oo bilaa muusiga ah. Meelaha uu diiradda ku saaray maasooyinkiisa waxaa ka mid ah wadaniyadda iyo daljacaylka, wacyigelinta bulshada iyo horumarka. Abaar iyo aaran xilliyada kala duwan ayuu ku tilmaamaa. Mararka qaybtood jacaylka lama ilaawaanka ah waa uu ku daraa.
Rismigii la huba iyo raasumaalku waa guur, rugta lagu adkaystar, roobkii da'ayo raxmadiyo qabowgiyo rayskeenaan udugaleela.
Xilliyada qaar markii aad dhuuxdid luuqdiisa la xamaysan iyo ereyadiisa la jaalka abwaaniintii hore, waxay ku xasuusinayaan xilliyadii barisamaadkii. Haddaba Cabdalle sidee buu ku ogaaday inuu yahay hal abuur? Waa kan xilli aan kala sheekaysto.
Iyow horta markii iigu horreysay oo aan arkay, habeen baanu waxaanu nimid meel xaflad weyn lagu hayo, Ilaahay baa weyn.
Xaflad lagu hayo.
Haa, marka meesha waa lasu boolo xeftay, dhalinyarada isu boolo xeftay, saa waad aragtay, waa leeyahay.
Aroos.
Waa aroos, waa xaflad weyn. Marka waa lasu boolo xeftay, waxaa la yidhi caawa wallaahi Caawa waa laga dulboodi doonaa iyo dad marka hal abuura jooga, marka xafladda jooga ku sugan.
Caawa yaa miiska saaran? Adigu marka hal abuur ahaan baa u joogtaa?
Maya, anigu markaas dadkaygaasaan ka mid ahaa de.
Dadka iska yimid.
Haa, laakiin labarka ay qabsan doona waxaa la yidhi caawa adigu maxaa isku furanaysaa? Saaneen haa, saaneen dee heesaan xafidsanaayo Cigaal iyo haddii Ilaahay kuu reeb Xasale baan tubeeci heesaa ay qaadana xafidsanaa baan kuwa heesaasaan ayaa isku furanaysaa le. No, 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 lagaama rabo.
Dad cusub keen.
Wax ma samayn kadhaa? Wax cusub ma samayn kadhaa? Haddii kale imtixaanka waa ku dhacday, isaga tag meesha. Dadka cusba reer baadiyo waxay sameeyaan weligood, dadka cusbaa lagu siinayaa baa leeyahay, inay jidhiyo kale baa qaaran, cusbaa lagu siinayaa baa leeyahay hadday imtixaan ku dhacday. Markaasaan maskaxda yar mashquuliyaan oo isku dayi kadhaa.
Laakiin markaa ma ogtahay inaad hal abuur tahay?
Iyo markaas dee wax ka horeeya ma curin, laakiin haddaanba isku dayeyba sidii waxaan aqaanay baan u akhriyey, waa anigii waaba isla yaabay.
Cabdalle Maxamed Guure waxa uu ii sheegay inuu suugaantiisa wadi doono, islamarkaasna uu ku rajo wen yahay inuu meel fiican ka gaaro, bulshada Soomaaliyeedna uu gaarsiiyo suugaantiisa kala gedisan.
Xadiihi Nugaal doogintuhu ka baxay maalku daara hey daada da da Allow yaa dalxiisoo daabooy kula duuloo dalka aan garanhayo, duulimaadka waadoo diyaarad ku saaroo daruurahaa ku mar. Hadda waa daruurta buley oo dabacsanay wargaduudiyo dawiilkaalinu muuqdiyo faraha daahan iyo daboolan iyo dharabtaa ka dambaysiyo daadkaa buurumugiyo degmadii dhoobacantuuga low yaa damashaadoo daara kaaga dhiso durbaan kugu garaac.
Oyaarta diiraney waadi daaga shataaye, yaarta diiraney.
Khaliif Geli.